Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay kuwaana qaata Allah naga dhigo. Wacdiga waanada, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Mu'miniinta waxaa la rabaa haddii la wacdiyo, la waaniyo, inay warka kan wanaagsan qaataan oo Ilaahay uga ajir xisaabsadaan. Saas waa sababta laysu wacdinayo. Fadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniina. Waani waanada mu'miniinta ee anfacda. Dadka qaar waxaa laga yaabaa askariga inuu isleeyahay askariyaaba tee, maxaa lagu wacdeen? Askariga waa muslim, askariga la wacdinaayo waa muslim, waa ahlu iimaan, waa la wacdinaa, waa loo caqli celinaa, waa loo naseexaynaa. Maxaa la rabaa? Sida adduunyada la rabo inuu dadka noloshooda u ilaaliyo, isagana aakhiradiisa in loo ilaaliyo waa. Saas darteed dowladda oga mahad celinaynaa fursadaha ay u dhiibtay askarta, ay siisay in la wacyigeliyo oo aakhiradooda iyo diintooda iyo dowladnimada lagala hadlo. Waa arrin aad u weyn oo muhiim ah. Askarigana aan laga dhigaynin, maxay dhihi jireen kuwa riwaayadda ka jili jiray? Waxay dhihi jireen, maxay ahayd waxaas kuwa riwaayadda ka sameeyey oo ciidamada iyo qof lagu adeegto oon anfacna helaynin camal. Askariga inuu anfac hela waayo, waa in adduunyadiisa laga fikiro, waa in caafimaadkiisa laga fikiro, waa in diinkiisa laga fikiro qabla dalik. Aadaan uga mahad celinina, waa arrin wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo qodobka ku saabsan in carabka la ilaaliyo. Beryahan waxaa badatay qofkii xanaaqo walaxuu soo sameeyaa, kii kombyuutar barto sawirow soo dhigaa, kii war yaqaano xishoonayn waa soo warrama, qabiil walaalo ah oo muslimiina waa laysku diraa, nin inaagas qaba xataa balaaya laga soo sheegaa, fidnaa socoto. Carabka waa layska daayey, lamana oga xisaabta carabka ka dhalanayso. Marka waxaan rabaa masalada ku saabsan xifdulisaan inaan wax ka iraa, intuu Ilaahay rasuulkiisa ka dhehen inaan wax ka soo guuriyo. Ma raba inaan waxaan anigu leeyahay ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasar walfu'aada. Wuxuu leeyahay ha ku dhawaaqin, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha dhihin waxaadan cilmi u lahayn, ha ka warramin, ha ku hadlin waxaadan ogeyn, oo waxaa ka dhalanayso dhibaato ah inaad shahaadatu zuur samayso, amba inaad kadib la timaado, amba inaad qadaf samayso, amba inaad dhiig iyo fidno kiciso oo hadalkaagii fidno ka kacdaa dhici karto. Ha iska warramin, ha iska sheegin, khaasatan social media maxaa ka jiro fidno ah, brobagand, qabaa'ilkeenni, qoysaskeenni, dowladdeenni, shacabkeenni, askarteenni, qabiiladeenni, kulli waa laysku diraaya. Qof walba uu iska warramayaa. Ninaan idhi hadda ka hor, warniyo maxaad sidaan u leedahood qabiil Soomaaliyeed qabiil kale uga fadile ood isugu dire? Markaasuu waa iska kaftamay. Midhaha ka dhalanaya muxuu yahay? Midhaha ka dhalanaya muxuu yahay? In nin kala caroodo, qabiilkii kala caayo. Yuhuudda nimanka la dhaho waxay samayn jireen si ay saxaabada isugu diraan, waxay samayn jireen nin yahuudiya la soo diraaye, markaasuu gabay tirina ah, gabayadii xilliyadii jaahiliga dhici jiray iyo dagaalada la galay, reer hebel sida loo eriyey, sida loo eriyey oo gabay tirshay, asaa saxaabadii isku soo jeesa tagtay. Hadalka layska sheego amba hadalka meeshuu ku dhacaya aan la qiimaynin, mushkiladiisaa weyn, dhibaataana ka dhalan karto. Marka maxaa la rabaa? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa laysi su'aala carabkaaga wuxuu ku hadlay, ishaadu waxay aragtay, dhegtaadu waxay maqashay, ficilka aad samaynayso iyo qowlka aad ku hadlayso waa lagaa xisaabaynaa maalinta qiyaamaha, waana lagu su'aalaa wax walba. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Kuwiina mu'miniinta alla ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan ay sawaaban, hadal toosan dhaha, hadal waxa ka dhalanaya aysan dhib noqonayn, aad og tahay ciribta iyo caaqibada uu yeelanayo ku hadal. Saas haddii la helo, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay camalkiinuu hagaajina, Ilaahay dembigiinuu dhaafa. Saasuu laha, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Liibaan waay, wuu liibaanay qofkii carabkiisa xifdiyo, waa qof Ilaahay rasuulkiisa adeecay. Qofkii amarka Ilaahay carabkiisa ku dabaqo oo carabka amarka rasuulka ku dabaqo oo ilaashado, waa qof liibaanay, faqad faaza fawzan cadiima. Sidaas darteed aayaadkaas maxay nagu gubaabinayeen? Inaan layska hadlin, weliba social media wax walboo lasoo dhigo inaan layska sii dhihin. Waxa la soo dhigaya waa been. Waxaad maqlaysaa hadda waxaa la dhahaya gobolka Banaadir waxay magacaabeen meydka agaasimo u magacaabeen aa la dhahaya. Ilaa haada alxad dadaa rumaysta. Ninaa nin inuu u yimidoo wuxuu yidhi, waa maqlaysaa waxa dhacayo, adaa wax qori jirtay, maa ka hadash? Markaasuu yidhi, weligaa wax layska soo dhigay lama sheego, waxaa badan beenta, yah, waxaa badan beenta. Marka nin walba waddankan dagaala lagula jiraa, diin ahaan, siyaasad ahaan, dowlad ahaan, dal ahaan, kii dhexdayn ahaayoo doqonnimada ahayn wuu noo dheri. Marka wax walbood aragtood maqasho, haddaad iska qaadatood ku dhaqanto.
Maxaa ka dhalanaya? In nidaamkii dumiso, in dad muslimiina aad dhaleecayso, dowladnimadii inaad dhaawacdo sharafteed iyo inaad daciifisaa dhacaysaba. Taasna waxay dan u tahay burburay sababaysaa. Hadday burburtana waa soo marnay, maxaa ka dhashay? Siyaad Barraa la caynaaye, dumintii la dumiyey ma loo ooye mise looma oynin? Waa loo ooye. Asagoo waxaad ogeyd oo qalad ahay ku jiray in la duminay ahayd. Dowladnimadu waa geed weyn oo la harsado. Geed weyn ninkii wax qaato oo jirida gooyana asagoo ku duldhacaya, asagaa dhibaatoonaya. Marka yaan laga shaqaynin been iyo brobagaan iyo wax dowladnimada duminayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa ha dhahaano sida wanaagsan, qowl wanaagsan ha ku hadlaan, hana iska ilaaliyaan hadal ka xun oo shayddaanka oo wato. Ina ashaydaana yanziqu baynahum. Shayddaanka dhexdooda wuu isku diraa muslimiinta. Shayddaanka muslimiinta dhexdooda wuu isku diraa oo war qaldan uu faafinaa. Warkaas qaldanna muslimiinta way ku kala tegayaan, asaa dhibaata ka dhalane ee ha layska ilaaliyo. Marka hadal wanaagsan ha dhahan waxaa loola jeedaa hadal Ilaahay loogu dhowaanayo oo diintii waafaqsan oo ummaddan kala geynayn bes ha ku warramaanoo Ilaahay amra. Hadalladan hadda ku hadlayna ma yihiin kuwaas? Weliba waa faafinayna. Xataa waxaa dhici jirta shalay qof markuu hadlaayo dadka la joogoo la warrami jiray. Hadda waa hadlaynaa, Soomaali oo dhan iyo shanta Soomaali iyo inta nagu carraba meeshay joogtaan warkaynu gaaraya. Dhibaataa ka dhalanaysa, nacaybaa ka dhalanaya, xiqdiyaa ka dhalanaya. Arrintaas looma baana. Marka ha layska ilaaliyo. Imaam Shaafici wuxuu, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, haddaysan saas samayn ee carabkooda ilaalin ee warka meesha dhawaqa wuxuu gaaraa meel dheer, lama dhihi jirino, dhawaqu meel dheeruu gaaraa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, faidaa lam yafcaluu dalika nazaqa ashaydaanu baynahum. Saas haddaysa samaynoo warkooda kontaroolin, shaydaana dadka isku diraay. Cadowtooyadiisuna way caddahay. Ina ashaydaana yanziqu baynahum, ay yascaa bayna alcibaadi bima yufsidu calayhim diinahum wa dunyaahum. Shaydaanku wuxuu ka shaqaynaa dadka wax fasahaadinaya diintooda iyo adduunyadooda. Diinteenni ajirkaagiyaa dhaawacmaya, soo maha? Dhiigaa ku daadan karo bisababi gabay nin tirshay aa loo le'an karaa, gabar qayla dhaamisa si been abuura aa loo le'an karaa, soo maha? Nin iska hadlo isxamaasadeeyo dhiigga qabyaalad iyo qurin iyo karoojo isku kiciye aa ummad isku diri kara. Marka ha laga joogo. Ina shaydaana yanziqu baynahum. Maxaa yeele shaydaanka, ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Insaanka wuxuu u yahay cadow weyn, dadkuu naarta ugu wacaa. Yaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Carabkaaga xifdi. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, ay qowlan xasanan. Dadka waxaa dhahday markaa warramaysiin war wanaagsan ku hadla. Weliba warka la baafinaya ugu daran. War wanaagsan ku hadla, warka beentaa ka digtoonaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak walyasacka beytuk. Carabkaaga qabso, gurigaaga ha kugu filnaado. Wuxuu dhahay: wabki calaa khadii'atik, gafkaagana ku ooyo, muruka murugoo dunuubta kaa dhacaysa. Annaga maanta maxaan ka mashquulsan? Ummadda kalean ku mashquulsannaha, nafteenna waa ilownayba, carabkeennana waa iska sii daynayba, waxa ka dhalanayana ma ogin. Ha layska ilaaliyo. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, mar la weydiiyey ayulmuslimiina afdal, muslimiinta yaa u fiican, wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiinta waxaa u fiican qofkay muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Labadii nabad ma lagaa haayaa mise lagaama haayo? Waa halis. Waxaad rabta ha sheegin, waxaad rabta ha dhegaysanin. Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam wax walboo la sheegay in la rumaysto. Hadda ka hor ninaa ii yimid, wuxuu u yidhi: ma og tahay hebel inuu gaal yahay? Markaasaan ku yidhi: hebel waa muslim, sano hore weliba asaga iyo waalidkiis soo cimraysteen, soona xajiyeen, soona cimraysteen, anaana aqaano abka ab, waana muslim, muslim dhalay, ee balaayadan intaa ka keentay ma maqlinoo hou yidhi hebel wuxuu dhahay hebel gaal waaye. Ma ujeeddaa? Nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxadida bikulli maa samic. Qofka waxaa been ugu filan waxuu maqlaba inuu iska rumaysto, sii sheeg sheego. Beenaaluu noqonaa, been faafiyuu noqonaa. Beenta ha laga digtoonaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa damaana qaadaya inuu dhowranaayo carabkiisa iyo labadiisa lugood intuu udhexayso farjigiisa oo ilaashanaya shahwadiisa, anigana aan janna u ballan qaadaa. Sow damaanad cad maaha? Nabiga been ma sheego calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu cani ilhawa. Marka waa maxay? Qofkii gudto xaqa carabkiisa, guto, ilaashado farjigiisa oo aan meel xun jilbaha dhiganin, Ilaahay jannuu ku siinaya. Nabigaa damaano qaada calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Alla rumaysan oo aakhira rumaysan, khayr ha ku hadlo amba ha aamuso.
Ayaantan warka wou batee, warka ha la iska ilaaliya. Weliba waa la duubaa, sunna sayi'a. Hadhow hadduu xataa haddaad ka toobad keento, warkii ma ceshoomaay, woo fakaday. Marka warka yow fakanin, carabkaaga ku hay, haddii kale dhibaataa ka dhalanayso. Qofka hadduu hadlo, inuu hadlo, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaa la rabaa an yufakira qabla kalaamihi, inuu fikiro intuusan hadlin. Fain daharat ilmaslaxa takalam, hadduu maslaxad warkiisa ka hela ha warramo. Wain shakka lam yatakalam xataa tadhar, hadduu shakiyo armaa dhib ka dhashaana yowba warramin. Hadduu dhib ka dhalahaayana hadda waaba nin dembi u bareerayba, hadduu shakiyo warramina la leeyahay. Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Calaa ayi xaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, qofka addoonku kelimaduu isaga hadlaa, insaanku kelimaduu ku hadlaa oo min ridwaani illaahi laa yulqii lahaa baalan, laga yaabo Ilaahay ridihiisa inay taho fii jannaati naciim uu ku mutaysto asoon dareemayn. Hadal fiican saasou dhalaa. Hadalka fiican ood ku hadasho oodan wax malaynayn waxaa laga yaabaa inuu miisaankaaga cusleeyo. Wa ina alcabda la yatakalam bilkelima min sakhad illaahi, qofna wuxuu ku hadlaa hadal Ilaahay ka caraysiinaayo, laa yulqii lahaa baalan, uusan dheg u dhigayn, dan u gelayn, malaynayn inuu dhib wato, yahwi biha fii jahannama, naarta jahannama jiriddeedii geynaayo. Warkaad hadlayso imaa jannow ku geynaa, imaa naarow ku geynaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aakhira marka la yimaado, malaa'igtii waxay keenayeen malafkaagii, waxay leeyihiin: haadaa maa ladaya catiid, waa kan wixii aan soo qoray oon soo qoray oon soo koobnay, waa kana hebel malafkiisii waa kan. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Way og yahay Ilaahay, wuu og yahay waxaad samaynaysaan. Waad ogtihiin, maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Maxaa la raaciyey? Uma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Marka aakhirana malafkaagii oo aruursan hortaadaa la keenaa. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha aa ka dhacaysa. Qofku wuu calaacalaya, maxay tahay? Waxba lagamaba tegin, waxba lagama tegaayo, waxna ma fakanaayaan. Dheel hadal dhib dhalay ha u dhihin, hadalaad maqashayna ha sii gudbinin. Fidnaa socoto, fidnadana ha laga digtoonaado, naaraa lagu mutaystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim oo calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wax dadka weji weji naarta u geeyo oo sansan ugu rida naarta ma jiraan oon ahayn carabkooda. Carabka waxaa naarta lagu galo u badan yahay dikriga Ilaahay, salliga nabiga, istikfaarta iyo ducada, qur-aanka akhrintiisa ah kaaga filan. Dembigeenna ewalow badnaayaan dembigii dembi ku sii darin, haddana yaan la faafinin xumaanta. Jazaakum Allahu khayran.